Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo ka guddoomay danjiraha dowladda Soomaaliya usoo magacaawday dalkani Koonfur Afrika Jamaal Maxamed Barrow, kadib markii uu geeriyooday danjirihii hore ee Soomaaliya Sayid Shariif, oo horaantii sanadkii 2013-kii dowladda Soomaaliya usoo magacowday dalkani Koonfur Afrika. Safiirada warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo uu madaxweynaha dalkan Koonfur Afrika Jacob Zuma aqalka madaxtooyada kaga guddoomay ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo 15 wadan oo ay ka mid yihiin Canada, Malaysia, Midowda Yurub, Panama, Zambia iyo Falastiin. Danjire Jamaal Maxamed Barrow oo ah safiirka Soomaaliya usoo magacowday dalkani Koonfur Afrika ayaa si weyn uga dhex muuqday safiirada laga guddoomay warqadaha aqoonsiga, wuxuuna dhambaal iyo salaan guddoonsiiyey madaxweynaha dalkan Koonfur Afrika Jacob Zuma uu kaga siday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu hadalkiisa ku sheegay Danjire Jamaal Maxamed Barrow. Danjire Jamaal Maxamed Barrow ayaa munaasabadaasi kaga faa'iidaystay, wuxuuna madaxweynaha dalka Koonfur Afrika u sheegay in Soomaaliya ay garab taagneed xilligii adkaa ee dowladda Koonfur Afrika ay ku jirtay gumaysigii cadaanka midabta koorka ahaa ee wadankani haysteen muddada aadka u foga, islamarkaasna 1970-kii ilaa ay 80-aadiyadii dhammaadkoodii Soomaaliya ay ahayd wadamada horkacayay in dowladda Koonfur Afrika ay ka xorowdo gumaysigaasi. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa soo dhaweeyey safiirada cusub ee uu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga, wuxuuna u ballanqaaday inay la shaqayn doonaan dhammaan wadamadaasi. Wuxuuna ka hadlay arrimo badan oo quseeya qaaradan Afrika madaxweyne Zuma, sida dhibaatooyinka bey-ada, qulqulka qaxootiga Midowda Afrika iyo ciidamada ay yeelato qaaradan Afrika oo ka hortaga dhibaatooyinka wadamada qaaradan Afrika. Wuxuuna sheegay in dhowaan lasoo gebagabeeyey guutadii ugu horreysay tababarkooda, waxaana jira shir la filayo in lagu qabto dalkani Koonfur Afrika bisha Disembar, kaa oo lagu magacdaray shirka China and Africa. Danjire Jamaal Maxamed Barrow ayaa ka mid ahaa danjirayaal ay dowladda u magacowday caalamka, waana danjirihii labaad ee Koonfur Afrika loo soo magacaabo. Horaantii sanadkii 2013-kii ayay ahayd markii uu madaxweyne Zuma warqadda aqoonsiga ee safiirnimo ka guddoomay Allaha u naxariistay danjire Sayid Shariifka oo geeriyooday 4 bilood kadib markii laga guddoomay warqadiisa aqoonsiga. Waxaana looga fadhiyaa danjiraha cusub ee Soomaaliya in uu wanaajiyo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo dalkani Koonfur Afrika oo dhibaato fara badan ay kasoo gaarto Soomaalida ganacsiga ku leh dalkani Koonfur Afrika.
Cayduruus Cabdi Xasan, TV caalamiga Universal, South Africa, Johannesburg.